Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka warbaahinta Daljir oo saacadahan oo kale aad ka daawataan warbaahinta Daljir. Waana Jimco, 15-ka bisha March 2019. Qodobada wararka ugu waaweyn ee aan idiin hayana waxaa ka mid ah gudoomiyaha baarlamaanka Puntland oo walaac ka muujiyey joogitaanka Korneel Caare ee deegaanada Puntland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo soo afmeeray socdaalkiisii Jubbaland, kana hadlay waxyaabihii ay ka wada hadleen isaga iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Saraakiil reer Puntland oo dalbaday in la caddeeyo mowqifka joogitaanka Puntland ee Korneel Caare oo horey Somaliland uga soo goostay. Wararka dhinaca dibadda adihayana waxaa ugu waaweyn 49 qof ayay dhimashadu maraysaa weerar ka dhacay dalkaasi New Zealand, siba masaajid ku yaala magaalada la yidhaahdo Christchurch oo ku taala dalkaasi New Zealand. Intaasi waxaa hayeen daawadayaal qodobadii warka ugu waaweynaa. Waxaana caawa idiin warramaya hadduu Alla idmo anigoo ah Maxamed Lakimaan. Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland Cabdixakiin Dhoobo Daareed ayaa markaasi walaac xoogan ka muujiyey joogitaanka Puntland ee Corneel Caare oo berihii u dambeeyey ku sugnaa Puntland, waxaana joogitaankiisa ay dhalisay xiisad cusub oo ka dhex aloosan Puntland iyo Somaliland, kadib markii maamulka Somaliland ciidamadiisa ay qabsadeen deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, siba deegaanka Yube. Waxaana warbixintan Boosaaso kasoo jeedinaya wariye Xasan Jelani Xasan Haykal.
Xiisadda u dhexeysa maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa cirka isku shareertay kadib markii ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland toddobaadkan gudihiisa ay soo gaareen deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, iyagoo sheegay inay ku daba joogaan Korneel Caare oo saldhig ku leh degmada Qardho ee gobolka Karkaar. Wafdi isugu jira wasiiro iyo xildhibaano ayay dowladda Puntland u dirtay gobolkaasi Sanaag, waxaana socda dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay Puntland ka wada gobolkaasi, iyadoo horeyna Puntland ay usoo saartay warmurtiyeed ay beesha caalamka iyo danayaasha gobolka ku ogeysiinayso daadaansiga Somaliland. Haddaba joogitaanka Korneel Caare ee deegaanada Puntland waxaa si kulul uga hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Dhoobo oo ku sugan dalka dibaddiisa. Waxa uu sheegay in joogitaanka deegaanada Puntland ee Korneel Caare ay tahay mid u muuqata in aysan dowladda Puntland siyaasad cad ka lahayn Korneel Caare, iyadoo uu doonayo, waa sida uu hadalka u dhigay, in qaybo ka mid ah gobolada Puntland uu u gacangeliyo maamulka Somaliland.
Mushkiladda hadda jirta oo muuqataa oo aan qarsoonayno waa hadda ninka jooga Qardho oo aad moodid inuu ogyahay nin hadda rabo dalka inuu u qabto qoladan inuu egyahay, laakiin aanu ahayn nin mucaarada siduu hadda waxu wado. Raadna inagu waynu ku leenahay, lug baynu ku leenahay oo dad badan oo innagaabaa la jooga, waxaana hadda iyagu aad moodid inay wadaan. Marka arrintaas waad garan kartaan. Jaaniska hadda laga faa'iidaystana waxa weeye waa intaan hadda kasoo sheekeynayay oo dowladdan oo aan weli futada dhulka dhigin, siyaasad cadna aan ka lahayn arrinta ninkaas. Waayo dowladdii hore xilligeedii buu yimi. Dowladdii hore dee intuu joogay balan iyo heshiis baa jiray oo dhaqdhaqaaq badan muu lahayn, laakiin hadda waxaad moodaa inuu jaaniskan ka faa'iidaystay oo intan moogta tani aanay si fiican u fadhiisan inuu ka faa'iidaystay.
Waxa uu sheegay gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Dhoobo in dadka ku nool degmada Qardho ay dowladda cusub kasoo horjeedaan.
Waxaa kaloo iyana jirta qoladan Qardho laftigeeda hadda joogtaa dowladdan mucaarad bay ku tahay, oo nimankii odayaasha ama hormuudka u ahaa Qardho dowladdan way ku kacsan yihiin. Raad inay ku leeyihiin laftigoodu waa wax dhici kara, anu hadda ma hubo, laakiin waa wax dhici kara dhaqdhaqaajintan.
Hadalka gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa waxaa wax laga xumaado ku tilmaamay qaar ka mid a aqoon-yahanada kasoo jeeda gobolkaasi. Aqoon-yahan Cabdilaahi Maxamed Cartan oo ka qayb galay maanta barnaamijka Manhadal ee warbaahinta Daljir ayaa waxa uu sheegay in hadalka gudoomiyaha baarlamaanka kasoo yeeray uu ahaa mid uu ugu gafay shacabka ku nool gobolkaasi Karkaar, ayna tahay in uu raaligelin uu ka bixiyo.
Guddoonka golaha wakiilada dowladda Puntland mudane Dhoobo Daareed waa inuu ka bixiya raaligelin iyo cudurdaar war arrimaha ku saabsanaa oo la xiriirsanaa oo ahaa cagajiid u dhexeeya dowladda iyo dadka mandiqada Caare uu joogo ee reer Puntland, oo ah qodob ihaano iyo meel ka dhac ku ah dadka degan mandiqada Karkaar guud ahaan iyo dadka degmada yaal reer Qardhooda. Walaal, mar uu ka hadlayay arrinta Caare oo jooga mandiqada Qardho, Caare horta waxa weeye qof Soomaaliyeed.
Oo jooga magaalo Soomaaliyeed, gaar ahaanna deegaan uu kasoo jeedo tabasho isagoo u jooga. Marka mandiqada qof kasta waa imaan karaa oo aan shido wadin. Hase yeeshee wuxuu sheegay in reer Qardhood xaqiiqda marka la sheego ay lugaha haystaan dowladda Puntland iyo madaxweynaha dowladda Puntland. Waxaan kuu sheegayaa madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland, Doctor Siciid Cabdullaahi Deni, waa nin kasoo jeeda mandiqadaas magaalada Qardhood, waa nin u dhashay, waana nin laga taageersan yahay, waana nin hiil iyo hoo ay la garab taagan yihin reer Qardhood, cid kasoo horkajeedaana aysan jirin. Waxaan leeyahay marka guddoomiyaha golaha wakiilada, xaasha lilahi, iyo dharkaa kaa dhacay, mudane guddoomiye.
Balse afhayeenka nabadoonada gobolka Sanaag, Caaqil Cabdiqani Maxamuud Faarax, ayaa waxa uu dhaliilsan yahay qaabka uu ku joogo Korneel Caare gobolkaasi.
Arrinta Caare waxaa sababaya markii Caare uu meesha degay, waa nin Soomaaliyeed, waana shaksi walba muwaadina xaq buu leeyahay dalka inuu dego, waa sax. Laakiin go-aankii iyo heshiiskii uu ku degay waxay ahayd inaan wax tallaabo a qaadin oo aanu dagaal meel ka gelin ilaa dawladdu mowqif ka caad ka qaadanayso. Sax ma idinla tahay siyaasiyiinta reer Puntland iyo aqoon-yahankaba waxaan weydiinayaa, sax ma idinla tahay Caare oo Qardho jooga inuu yidhaahdo Somalilander baanahay, xuduudkii Somaliland baan joogaa, Qardhaan joogaa, ciidankii qaranka Somaliland ana haya? Sax ma tahay su-aashaas? Shacbiga reer Puntland iyo siyaasiyiinta reer Puntland iyo shacabka reer Puntland waa su-aal hor taalla. Waxaan u arkaa ma jirto walaal waxaas. Arrintan dalkan hadda madaxweynu leeyahay, Puntland madaxweynu leeyahay, madaxweynaha xukuma, saraakiil buu leeyahay, wasiire amni buu leeyahay, wixii amniyaada iyaga khuseeya inuu iyaga hoos tago waa ku khasban yahay.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiim Dhoobo ayaa waxa uu sheegay in arrintan uu kala hadli doono madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni marka uu ku laabto dalka iyo sidoo kale labada gole ee dowladda.
Marka iyada insha Allahu haddana xiriir baan sameeyey. Hadda markaa noqdana kolba waxa weeye in siyaasad cad laga yeesho ninka ah, isagana lala hadlo, la yidhaahdo hadduu halkaa joogayana dee maxaa ciidama diidana inuu joogo oo qodax bay ku tahay qoladan soke intuu halkaa joogo. Qorshaha hadda ugu muhiimsanna waxa weeye markii Ilaahay ogolaado aan anugu ku noqdo dalkii inaanu iska aragno ninka dalka haysta iyo mas-uuliyiinta kale ama madaxweynaha ku-xigeenka, siyaasad cadna laga qaato ninka arrintiisa. Marka wararkayga aan kusoo koobaya waa inaha.
Xasan Eekal, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo baryahan ku sugnaa magaalada Kismaayo ayaa maanta soo afmeeray socdaalkiisii Jubbaland. Waxa uu ka hadlay Xasan Cali Kheyre waxyaabih ay ka wada hadleen isaga iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana hadaladiisii ka mid ah Kheyre.
Halkan ma ahan dowlad kale ama dal kale. Halkan waxaa jooga shacabkii Soomaaliyeed oo leh qabiil walba oo Soomaaliyeed oo ay isu keentay Soomaalinimo. Halkan waxaa yimid ra-iisul wasaarihiinnii iyo wasiiradiinnii iyo taliyayaashiinnii oo ah idinka adeegayaashiinni. Waxaa idin yimid dad idinka idin shaqeeya oo shaqaale idiina. Waxaan rabaa markaa fikirka ah in loo arko in marti idiin timid, inaad u aragtaan inay idiin yimideen dadkii dowladdiinna idinka idinku matalayay, xaqna aad u leedihiin inay idiin yimaadaan, inaad la xisaabtantaan aad xaq u leedihiin. Intii aan joognay halkan waxaa noo suurto gashay inaan aniga iyo madaxweynuhu yeelanno wadahadal dheer, aniga iyo madaxweyne ku-xigeenadiisa iyo isaga, aniga iyo isaga iyo taliyayaasha ciidamada ila socday, aniga iyo isaga iyo qeyb ka tirsan golihiisa wasiirada iyo golahayga wasiirada. Waxaan ka wada hadlaynay sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta dowladda Soomaaliyeed iyo dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah. Waxaa kaloo ii suurto gashay inaan arko salaadiinta, ganacsatada, dhallinyarada Soomaaliyeed ee reer Jubbaland iyo madaxda reer Jubbaland iyo dad kaloo badan oo ka mida bulshada. Sidii uu sheegay ugaaskii halkan soo istaagay, waa isu ugaasaynay waana dardaaranay, dardaarankiina waa sidaa. Sida uu sheegay madaxweyne Axmed ama aad ka dareenteen hadalkiisa, malaha hore waa u taqaaneene, waa dareenteen inay wax hagaageen.
Korneel Cabdiwaaxid Maxamuud Xasan oo ka mid ah saraakiisha Puntland kuna sugan dalka Maraykanka ayaa sheegay in Puntland looga baahan yahay inay caddayso mowqifkiisa ee joogitaanka Puntland Cornel Caare. Waxaa warbixintan inoo eegaya Maxamed Xasan Dhalo.
Korneyl Cabdiwaaxid Maxamuud Xasan oo ka mid ah saraakiisha Puntland ayaa dowladda Puntland ka dalbaday inay caddayso mowqifka Caare ee joogitaanka Puntland, waxaana uu sheegay in shacabka gobolka Sanaag ay dowladda Puntland ku garab taagan yihiin difaaca gobolada Puntland, isagoo intaasi ku daray in ay jiraan dhaqdhaqaaqyo ka socda dibadda oo lacaga loogu ururinayo sidii loogu garab istaagi lahaa xukuumadda Puntland difaaca dalka. Korneyl Cabdiwaaxid Maxamuud Xasan oo ku sugan Ohio Columbus ayaa khadka telefoonka igu warramay. Waxa aana weydiiyey ugu horreyn sida uu arko ciidamada Somaliland ee soo galay gobolka Sanaag.
Arrinkaasi wuu soo noqnoqday, Maxamedow. Maralaalayo marka Somaliland wadahadallada Soomaaliya ay ku adkayso, dhaqdhaqaajin bay military bay muujisaa, gardarro iyo weeraray qaataa. Gardarooyinkii ay samayn jirtay unbay ka mid tahay. Dhaqdhaqaaqaasi wuxuu ku salaysan yahay in lagu soo duulay dhul nabada oo reer Puntland ah oo reer Sanaaga oo damicii lagu yaqaanay Soomaali diidku ay wadaan, mid la qaadan karana maaha. Puntlandna mar walba waa qodob dastuuriya in xuduudaha la difaaco. Wixii dee daldaloola oo dawladda ku yimaada oo dhaliisha dawladdan, waxaan ognahay dawlad cusub inay tahay. Waxaan ognahay jahayntii siyaasadeeda in baryahan lagu jiray oo aanu maalintii saddexaad maanta daawanaynay. Waxaanu ognahay qodobkii doorashada kusoo baray difaaca xuduudaha inuu ahaa Madaxweyne Deni. Waanu la xiriirnaa annagu, mas-uuliyiin badan baanu la xiriirnay. Haddaan nahay qurba joogta, talabixin baanu siinaa, wacyigelin baanu dadka u sameynaa, dadkaanu isku xirnaa annagoo weliba urur SSD la yidhaahda ah. Mas-uuliyiin badan oo dalka kasoo jeeda oo haddeer aan contact leenahay oo aanu wada xiriirno oo aanu kala shaqeyno, taakuleentana aanu la dhinac taaganahay baa jira, Maxamed. Marka waa waajibaad saaran dawladda. Wixii dhaliila oo lagu dhaliilayo dawladda, dabcan dee markay shaqo socoto dhaliili waa imaanaysaa. Caare waa nin reer Somaliland ah, sarkaal Somaliland kasoo shaqeeye weeye. Jabhadi waa timacdaa iyadoo dulmidiida maamul ama dawlad meel ka dhisan, jabhad waa taageertaa. Caare wuxuu soo degay waktigii Cabdiweli Cali Gaas. Hadduu yimid gobolka Karkaar baa la dejiyey. Nin cabasho Puntland ka Somaliland ka qaba buu ahaa. Halkaa haddii jabhad ahaan lagu dejiyey, doorashaa waddanku galay, waa la kala mashquulay ilaa iyo waktigii Cabdiweli u dambeysay. Istaraatiijiyad cad oo uu ku joogo Caare, khaasatan gobolka Karkaar, dadka reer Sanaag looma qeexin ama dadka reer Puntland. Marka aan saa leeyahay, maaha in shacabka lala wadaago jabhaddan ujeedkeeda waxa uu yahay meesha ay u socoto. Waxa weeye gobolka maamul baa ka jira Puntland, ciidamaa degan abdi oo ciidanka daraawiishta ka tirsan oo guutooyina oo saraakiishiisi leh. Dee marka ciidan jiid ka hawlgelayo jabhada, weliba jiiduna ay xuduud tahay, in la isku xiro maamulka gobolka gacanta ku haya oo markaa shaqada haya iyo ciidanka markaa u degan maamulka Puntland meesha, in la isku xiro ee wada hawlgalaan fiican. Waxaanu ognahay Caare inuu ka faa'iidaystay kala guurkii dawladaha, uu dhaqdhaqaaq noo bara sameeye, movementigaas oo xaqiiqatan xataa weeraro cadcad oo uu qaaday. Jabhadi weerar waa qaadaa, weeraro cadcad oo uu qaaday xataa aynaan arag. Dhaqdhaqaaqa shakiga marka dadka reer Maakhir waxaa muujiyey istaraatiijiyad cad oo aan dawladdu dadka la wadaagin oo Caare uu ku hawlgelayo iyo Caare oo dhaqdhaqaaqiisu sii soco soo soco uu ku koobnaa oo aan operationno rasmiya oo markaa la tilmaami karo, la oran karo jabhaddaasi hawlgal bay ku jirtaa aan ahayn.
Iskuul lagu barto luuqadaha oo ku yaala magaalada Boohoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa ardayda luuqadahaasi barata waxaa loo qabtay tartan, sida warkan uu nagu eegayo wariyaheenna Maxamed Cali Bile.
Iskuulka Elays oo ku yaala magaalada Buuhoodle oo kamid ah iskuullada bareefadka ee sida gaarka loo leeyahay ayaa tartan aqooneed waxa uu qabtay ee ardayda wax ka dhigata iskuulka Elays. Labadan kooxood ee tartan aqooneedku dhex maray ayaa waxay kala ahaayeen Cadceed iyo Waaberi. Tartan aqooneedkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka sare ee iskuulka Elays, waxaana ugu horeyntii kulanka ka hadlay Cabdirasaaq Maxamuud Cali oo ah maamulaha iskuulka Elays.
Iyadoona ugu dambeyntii guusha ay raacday kooxdii ku tartamaysay magaca Waaberi.
Buuhoodle School oo ay ku tartamayaan labada kooxood ee kala ah Cadceed iyo Waaberi. Raxmaan raxiim, waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkii kadiskii aqooneedkii inooga socday dugsiga Ilays ee ay ku tartamayeen labadan kooxood ee Waaberi iyo Cadceed. Aad iyo aad baad u tartanteen, arday aad iyo aad u dadaalaysaa tihiin. Insha Allahu tacaala waa waxa weeye waxaan marka hore u mahadcelinayaa labada tiim ama labada kooxood ee Waaberi iyo Cadceedba, sida wacan ay u tartameen, sida akhlaaqda ay u tartameen. Dhammaanteen ba waxaynu ujeedkeena waxa weeye inaynu wax kala faa'iidaysano. Marka hadalka ku dheeraan maayo, waxaan fursad siinayaa Axmed Cabdirasaaq Maxamed oo ka mid ah ardada dhowaan ka qalin jebinaysa dugsiga, dhinaca kalena ahaa garsoorayaashii ka mid ahaa.
Qabanay ma aha in lagu dhaho hebel baa badeeyey ama groupkaasaa badiyey. Xalfaddan waxaan u qabanay in la dhaho aqoon kororsi, maxaa yeelay anagoo ah ardaydii naga horeysay in badanna soo galnay tartamo badanaa. Tartamada macalinka wuxuu qabtaa in la kala aqoon korsado. Sidaa darteed ma rabo inaan hadalka kusoo dheeraado. Marka waxaan leeyahay kuwii laga badiyey, kuwa badiyaba, marka koowaad ogaada inay Ilays uu tahay, Ilaysna uu yahay private, aanan ahayn laba group oo kale, laakiin waxaan nahay Ilays dhexdiisa. Marka waxaa loo baahan yahay inaan ogaadno guuldarradu, sida halkan ku qoranba, guuldarradu waa guusha furaha. Marka qof walba ha ogaado ka maanta laga badiyay berri buu badinaya. Marka waxaa jirta maahmaah Soomaaliya dhahda: "Maanta qeyrkaaba le, maanta adaa le, berrina qeyrkaaba le." Marka waxaan leeyahay kuma dheeraanaya hadalka. Marka waxaan u mahad celinaya macalinkayga Cabdirasaaq.
Ku saabsan garsoorayaasheena qaaliga, macalinkeena qaaliga, macalin Cabdiyare. Horta marka wax tartan yahay, cidun baa badisa ama cid baa guusha raacdaa. Marka cali guuldarrada guusha ku bartaa. Marka waxaan leeyahay anigu waan hambalyaynayaa 100% ardaydii.
Dhammaantood waanad mahadsantihiin. Ardada aan wada tartamayna aqoon aan iswadaarsanan, waxaan leeyahay maxay tahay aqoon kororsi weeyaan, insha Allah.
Labadan aad ku aragtaan group Elias Private School in Buuhoodle waxa weeye waa laba group oo kala ah Cadceed iyo Waaberi. Haddaan inii sheega markskii ama dhibcihii, waxa weeye Cadceed iyo Waaberi ku bilaamatay ama su-aaluhu Cadceed waxayna ku dhammaatay Waaberi. Marka haddaan inii sheego the last marks, dhibcaha ugu dambeeya, Cadceed waxay heshay 12 dhibcood oo ah kuwii lagu bilaabay. Waaberina waxay heshay oo ah kuwii ay ku dhammaatay oo ah 20 dhibcood.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta Daljir, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Wararka dibaddana aan ambaqaadne ee waxaa geeriyooday 49 qof oo ku tukanayay salaadii Jimcaha masjid ku yaala magaalada Christchurch ee dalkaasi New Zealand. Waxaa qodobkan inoo faahfaahinaya weliya Khadar Caw Ismaaciil.
Weerarkii lagu laayay muslimiin ku tukanayay laba masaajid oo ku yaala dalka New Zealand ayaa la sheegay in tirada dhimashadu ay gaarayso 49 qof, dhaawacuna marayo ilaa 48 qof. Ra-iisul wasaaraha dalka New Zealand, haweeneyda la yidhaahdo Jacinda Ardern, ayaa ku tilmaantay weerarkan mid argagixiso.
It is clear that this can now only be described as a terrorist attack.
Waa wax cad in weerarkani ahaa mid argagixiso, waana midda lagu qeexi karo taasi. Laba walxood oo nooca qarxa ayaa laga helay baabuurka uu watay qofka weerarka fuliyey, ayay tiri ra-iisul wasaaraha dalkaasi.
Two explosive devices attached to suspects' vehicles have now been found and they have been disarmed.
Wararka ayaa sheegaya in tirada dadka weerarkani wax ku noqday ay ka mid yihiin dad Soomaali ah oo ku nool dalkaasi. Hase yeeshee tirada Soomaalida ayaa lagu sheegay ilaa afar qof oo uu ku jiro wiil 4 sano jira. Wararka waxay sheegayaan in ay ka badbaadeen kooxda xulka qaranka dalka Bangaladesh u ciyaara ciyaarta la yidhaahdo cricketka ee wadamada Aasiya qaarkood laga isticmaalo. Inta badan ciyaartoydaasi oo kusii jeeday masaajidka Al Nuur ayaa markii ay kusoo dhawaayeen masjidka waxaa bilowday rasaasta. Ninka ka dambeeyay weerarkani ayaa si toosa ugu jiray Facebooka, isaga oo la arki karay sida uu u dilayay dadka cibaadeysanaya. Waxaana qoraal uu bartiisa Facebooka soo saaray ka hor weerarkan uu ku eedeeyey dadka soo galootiga ah oo uu ku tilmaamay kuwo kusoo duulay dalalkooda. Bilayska dalka New Zealand ayaa sheegay in ilaa saddex qof loo xidhay weerarkan, waxaana lagu wadaa in mid ka mid ah maxkamad lasoo taago. Taliyaha booliska New Zealand Mike Bush ayaa sheegay in 49 qof ay dhinteen, 48 kalena dhaawacyo soo gaareen. Ninka ka dambeeyay weerarkani oo u dhashay dalka Australia ayaa la sheegay inuu qoriga uu watay uu kusoo qoray magacyada dad horey weeraro sidan oo kale ah u geystay, isaga oo ku ammaanay madaxweynaha Mareykanka sida uu kor ugu soo qaadaya dadka caddaanka.
Balse madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa cambaareeyey weerarkan lagu xasuuqay dadka Muslimiinta ah. Sidoo kale madax badan oo caalamka ayaa weerarkani cambaareeyey.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen warbaahinta Daljir. Waxaana warka caawa Jimcaha idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdi Maxamed, Maxamed Lakimaan. Intaan warkan warkiisa xiga ku kulmi doono, fi amaanillah.